Musharaxiinta u taagan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka Somaliland ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Injineer Axmed Maxamuud Cabdilaahi Fanax iyo Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, oo ay weheliyaan madax dhaqameed, odayaal, haween iyo mudan kale, ayaa safar ku maray deegaanada hawdka gobolka Togdheer.
Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiiran libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Ujeedada safar howleedkan ayaa daaranaa furitaanka 17 xafiis oo labadan musharax ay ka furteen deegaanada Kabadheere, Ismaaciil Xuseen, Balli Samater, Ceeg, Goroyoxun, Harada Bisiqa, Ceelasha, Bilcille, Xuseen Xamar, Waraabeeye iyo Sanyare, kuwaas oo dhammaan qayb ka noqon doona dardargelinta ololaha doorashooyinka Somaliland ee labada musharax. Waxaanay wafdigani deegaanadan ay marayeen ay kala kulmeen soo dhoweyn iyo taageero.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa labada musharax ee nooga sharaxan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo wafdida ballaadhan ee hogaaminaysa ee coqaashu hormuudka u tahay.
Halqiga jooga Bisiqa, musharaxyada codka waanu bixinaynaa, waanay naga helayaan.
Haddaynu reer Xuseen nahay, wixii aynu ku ballannay, aynu ballankii aynu lahayn waa inay fuliyaan oo uu hirgalo oo uu meel maro.
Haddaanu nahay reer Ismaaciil Xuseen, waxaanu diyaar u nahay wixii aynu ku ballannay. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa Ilaahay nagu guuleeyo.
Kale waanu siinaynaa, sidaasaanu ku siinaynaa. Maantana xadhigga nooga jaray xafiiska.
Mar labaad iyo mar saddexaadba midnimada reertaanu taageerna. Waxa weeyaan waanu la shaqaynaynaa labada xildhibaan.
Haddaan nahay odayaasha Bilcile, waxa weeyaan waanu la shaqaynaynaa.
Cabdilaahi waxaan u haynaa cod hagrashala.
Intaynu ku qaadnay Ismaaciil Xuseen nagamay lumin, waynugu fog tahay, waanu adkaynay.
Waxaanu siinaynaa codka haddii Ilaahay ka dhigo labada xildhibaan.
Dadweynaha qiimaha iyo qaayaale ee goobtan harada maanta ku soo dhoweeyey wafdigan reer Xuseen ee aqalada furaya, aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celin.
Labadan musharax, Axmed Maxamuud iyo Maxamed Xirsi, wixii aa naga doonayseen waa naga helaysaa.
Dhankooda madaxda dhaqanka, odayaasha, haweenka iyo mudanka qaybta ka ahaa safarkan lagu furayay xafiisyada ololaha labada musharax ee Injineer Axmed Maxamuud Cabdilaahi Fanax iyo Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case ayaa uga mahadnaqay dadweynaha soo dhoweeyey.
Markii horeba.
Aynaan ilaawin iyo nambarka Injineer Fanax oo kale waxa weeyaan astaantiisu ahaanta, Maxamed Xirsina waxa weeyaan 306 weeyaan.
Inaan furo xafiisyadii uu lahaa xisbigu, astaamina waa laydin sheegay. Maxamed Xirsi Axmed Wacays waa 306, Maxamed Cabdilaahina waxa weeye ahaantaas waa garanaysa. Dee waxaan leeyahay kuwaynu wadanay waa kuwan aynu doorannay.
Ballan baynu lahayn reer Xuseenow iyo ciddii danaynaysa labadaa ninow, ballankii aan ka soo baxno.
Labadii ninee la isla qaatay ay meesha marayaan ee reer Xuseen isla qaatay oo ah Maxamed Case oo ina Xirsi loogada oo Maxamed Xirsi Axmeda iyo Axmed Xamuud Cabdilaahi Jaamac oo Fanaxa oo garanaysaan ninkii ceelshii Dibraaga inoo suban jiray.
Ballan waa keennii hore, codka ka baydha meel kalena wax ka tari maayo, iyagana waxbuu yeelay.
Wixii aynu xaq u leenahay ee aynu ummaddanina dooratay xaq u leeyahay, insha Allahu inoo soo dhicin doono.
Sida aad noo soo dhowayseen ee aad noo deeqdeen, maanta codbixinteena waynu noo deeqo sida aad noo soo dhowayseen si laag.
Waxaan ballankii aynu gallay unbaa laydinka rabaa, Ilaahay la gallay.
Iminka xafiisyadan uun baanu doonaynay inaannu furno oo aanu u nimi inaannu xadhigga ka jarno, saasaannu idiin soo booqannay. Soo dhowayntiinana aad iyo aad baanu idinka mahad celinaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin rag iyo dumar. Annagu marti baanu noo, waxaanu doonaynaa cod baanu doonaynaa, kulligiinana wada siisaan baanu doonaynaa. Kolley Isaaquun baa tiina, inta idinla joogtoun baa la siiyaay.
Ballanteennii hore inayn baan doonaynay dee inaanu jadiidno, xafiisyadana furno. Labadaa xildhibaan ee la magacaabay, Maxamed Case iyo Fanax bay ahaayeen. Sidaasaynu horena ugu ballannay, iminkana ku ballamaynaa. Waxaynu doonaynaa 31-ka Mey inay codku soo baxo halkooda xildhibaanna maanta ku yihiin.
Ugu dambeyn, labada musharax ee u taagan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco, Injineer Axmed Maxamuud Cabdilaahi Fanax iyo Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, ayaa uga mahad celiyey dadweynaha deegaanadan ay marayeen qaabilaada iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen, iyagoo sidoo kalena xafiisyada deegaanadaasi ay si rasmiya uga jareen xadhigga.
Wixii aanu idinka filaynay iyo labadeedba waa idinka aragna, Allaha idin barakeeyo. Maanta maalin ololo may hayn, xafiisyadeena furanno, idin soo salaanno, waxaad joogtaan soo ogaanno, wuxuun baynu doonana isku waanino. Hawshii way noo bilaabmaysaa, wax badan inooma hadhin. Kaadharkeenna haysanno, barrada iyo astaamahana istikarada ku qorayina aad si fiican u ogaataan. Barbarkay ka baxdaa waa bakeele qareen, inaad saa kula shaqaysaan oo aad ilaashataan codkiinna, codkiinna siisaan.
Muhiimaddu waxa weeye inaynu ilaalinno go'aankii madax dhaqameedka ee ahaa in la ilaaliyo midnimada
Iyo isku tashiga. Maanta waxa weeye maalintii guryaha la furayay, xadhigga laga jarayey. Waxaan idiin rajaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, taageeradaana siisayn inay noqoto mid aynu ka guul gaadhno oo aynu ka dhabayno. Annagu waxaanu xildhibaano qaran baanu nahay, waxaanu nahay xildhibaano reer Togdheer, reer Somaliland oo dhan. Ummadda waxaan ugu shaqaynaa si cadaalad, haddii Ilaa raalli ka noqdo. Waxaynu ka doonaynaa codka reerna codkana siiyaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.